Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Dr. Maxamed Aadan Kofi oo kamid ah siyaasiyiinta da'yarta ah ee saameynta weyn kule siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale samata bixinta ayuu xoghayo guud usoo ahaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, guddigii dhowaan ku shiray magaalada Nairobi ayuu kamid ahaa. Sidoo kale waa musharax madaxweyne maamul goboleedka Galmudug. Socdaalka iyo jinsiyada xilkaasna dadku way kugu yaqaanaan inaad soo qabatay. Siyaasadda 30kii sano ee ugu dambeeyay saameyn aad ku lahayd gudihii wadanka inta badan waa joogtay. Maanta lagaagama turjumayo, waa xog ogaalaa tahay. Meeshan waa ku shirteen, markaad Nairobi ku jirteen adigoo samata bixinta ka socday dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, qodobaad soo saarteen. Maxaa ugu muhiimsan oo Soomaaliya waxtar ayaad is leedahay oo ka soo baxay?
Waa mahadsantahay walaashay Xamdi, adiga iyo tiimkaaga. Adiga ruuxaadana 30-kaa sano waa soo taagneed sidaan isleeyahay. Runtii dalka waa soo joognay intuu dhibaatadu ay jirtay. Waxaan rajaynaynaa inaan ka baxno. Muddo maalmo ah waxaa halkan ku shirayay guddiga farsamada qaabilsanaa ama loo xilsaaray qabsoomidda shirweynaha Golaha Mustaqbalka oo dhowaan la qaban doono haddii alla yiraahdo. Sidoo kaleeto waxaa xaggan halkan ku kulmay xubno ka tirsan golaha oo iyaguna ka hadlay arrimaha siyaasadda iyo qabsoomidda shirka iyo sidoo kaleeto amniga iyo xaaladda guud ee dalka. Waxaana lasoo saaray qodobo muhiima runtii oo shalay aad idinku ruuxiin oo aad faafiseen. Qodobadaasina waxay ku qotomeen in dalka xilliga uu ku jiro ee kala guurka ah laga shaqeeyo sidii dowladnimadiisa loo badbaadin lahaa, doorashada loo jihayn lahaa, dadka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen badbaadinta dowladnimadooda iyo qarankooda. Runtii qodobada meeshaas ku jirana waxay ka hadlayeen waxay ahayd qabsoomidda shirka la sugayay ee golaha iyo sidoo kaleeto mawaaqif cadcad oo golahu uu leeyahay, horena ugu taagnaa, horena uga soo hadlay, oo ay ka mid yihiin dastuurkii wax laga bedelay inaan golahu qayb ka ahayn, ogolaan doonin, mar kastaba uu kasoo horjeedo. Sidoo kaleeto golahu xilli kasta iyo mar kastaba inuusan ogolaan doonin muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha federaalka iyo sidoo kaleetaba hay-adaha steediyada ama maamul goboleedyada iyaguna doorashooyinkooda dhacday inay si sharci darra isaga joogaan. Intaba golahu inuusan ogolaan doonin ayuu ku caddeeyey warkii shala soo baxay. Waxaa kaleeto oo golahu mowqifkiisa caddeeyey la xiriira arrimaha la xiriira siyaasadeynta socdaalka oo maalmahanba laga dareemaya dalka oo culeysyo badan ay sheeganayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka martida ah oo jooga. Waxaa kaleeto oo mawaaqiftii golahu uu soo saaray ka mid ahaa in dalka doorasho aan heshiis lagu ahayn, nooc walba ay ahaato ama heer kasta ay tahaba, oo dowladda federaalka ama hay-adaha dowladda federaalka ay qabtaan, in ay noqonayso natiijadoodu mid aan la aqbali doonin oo marnaba golaha iyo taageerayaashooduba ayan ogolaan doonin, sababtoo ah wax sharciyada oo ay haystaan ay ku fadhiyaan ma jirto. Marka mawaaqiftaasaa ku qorneed dukumentigii shala soo baxay. Waxaana rajaynaynaa haddii alla yiraahdo marka shirku uu noo qabsoomana in dadka Soomaaliyeed aanu u sheegi doono sida habboon oo dalka kala guurka looga gudbin karo, dowladnimadiisa loo badbaadin karo, doorashona loo qaban karo.
Waayahay, waxaad soo hadal qaaday arinta socdaalka. Shalayna hay-addaas madax baad ka ahayd ee socdaalka iyo jinsiyadaha. Maxaa bedelan maadaama aad khibradna uleed kusoo shaqaysay, dadkuna inta badan markii la yiraahdo dalkugalkii laga hadlay, maxaa isleedahay waxaasaa soo kordho cusub oo dadku ay dareensadeen?
Waxaa hadda banaanka yaalla oon maqlayna waxay tahay in xoog badan baa la geliyey runtiida socdaalka dalka in la mideeyo, oo anigu shaqsiyan dad ka soo shaqeeyana waan ku jiray, rag iga horreeyana waa ka shaqeeyeen, kuwii iga dambeeyana way kasii shaqeeyeen. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahayd mideynta socdaalka dalka.
Waxaan kaloo aada uga ilaalinay siyaasadaha gaargaarka oo la isku hayo. Marka waxaa waxoogaa muuqanaysaa hadda siyaasado gaarana inay dhex galeen, sidoo kaleetana in arrimo u eg dana dhaqaale inay meeshii ay ku jiraan oo lagu xamanayo madaxda sare ee dalka. Oo runtii hay-adda ma ahan hay-adda hadda maamusho, ugama jeedo inay iyadu qayb ka tahay, laakiin sidaan sheegay, sida muuqata ama aan xogta ku hayno, waxaa muuqanaysaa in la siyaasadeynayo oo ay ka socoto dhinaca hogaanka dowladda federaalka ah, iyadoo dana siyaasadeed iyo sidoo kaleeto dana dhaqaalaba laga leeyahay. Marka arrintaas waa arrinta goloba uu ka hadlay oo digniintana uu ka bixiyey. Aan rajaynayno in xal laga gaaro oo aan buuq la gelin socdaalka dalka oo muddooyinkan dambe soo kabasho ku jiray.
Arrinta socdaalka iyo jinsiyadaha waa kasoo shaqaysay, aqoon durugsanna waa u leedahay, buuqna waa ka taagan yahay arrinta arrimaha oo fiisahoo kaleeto dalku galka. Maxay tahay xaaladan iyo cabashada dadka ay qabaan oo maamulada qaarkood ay soo jeedinayaan? Maxay ka dareensadeen?
Waa mahadsan tahay. Socdaalku horta wuxuu ka mid yahay awoodaha federaalka uu leeyahay. Ha yeeshee hab waxaa jiray lagu wada shaqaynayay oo raalli lagu wada ahaa, marka laga reebo gobollada waqooyiga oo arrimo siyaasadeed ay jireen oo taagnaayeen. Waxyaabaha siyaabaha loo wada shaqayn jirana waxay ahayd hab federaalkuna uu shaqadii iyo waajibaadkii uu lahaa uu gudanayo, steedyaduna ay maamuladuna ay iyaguna sidoo kaleeto qayb ka ahaayeen in Si wada jira looga shaqeeyo oo raalli la isaga yahay runtii, oo waajibaad la wada qaadanayo ayuu ahaa, iyadoo awoodda federaalku uu leeyahay oo marka ugu dambeysa ay fiisada baxaysaa ay ku baxdo authority-ga federaalka.
Si wada jir looga shaqeynayo.
Wada shaqayntaas marka waxay keentay kalsooniyay soo celisay oo steedyada iyo xafiisyada federaalku ay ku wada shaqeeyeen. Waxaa inta badan degmooyinka iyo meelaha boodharada ah ama xuduudaha ah cirka iyo dhulka iyo sidoo kaleeto badda waxaa joogay saraakiisha socdaalka si isku mida dalka oo dhan. Dhinaca amniga iyo waxyaabaha la xiriira dhaqangelinta awaamirta socdaalkana, marka laga tago Xamar, wixii Xamar ka baxsan waxaa kala shaqaynayay hay-adda socdaalka maamul goboleedyada ayaa kala shaqaynayay iyo ciidamada amniga ee gobolada ka howlgala. Taas marka waxay keentay in la fuliyo siyaasado socdaal oo dowladdu dhowr jeer oo kala duwan ay soo rogtay, iyadoo qaab wada shaqayna lagu fulinayo. Tan marka waxay uga duwan tahay waa siyaasad iyadoon loo diyaarsanayn la soo saaray, runtii aan laga sii shaqaynin, oo abuurtay buuqa aad aragteen meelaha qaar ka jira oo muwaadiniinta qaarna ay maaragtay dhibaatooyin badan ku qabaan, halka dadka martida ah ee ajaanibta dalka soo galana iyaga ruuxoodana ay report garaynayaan culeysyo in ay meelo kala duwan fiiso iyo lacag maaragtay fiiso lagu siiyo, lacag looga qaaday. Marka taas waxay muujinaysaa in aan laga sii shaqaynin, sababtoo ah waxaa la rabaa siyaasadda socdaalka markaad soo rogaysid waa in ay ka fuli karto dalkao dhan. Sidee looga fulin karaa haddii wada shaqayntii maamul goboleedyada meesha laga saaray oo awooddii lagu soo celiyey Muqdisho? Haddee waxaa adkaanaysa sidii looga fulin lahaa gobolada ayaa adkaanaysa. Tusaale, meelaha xadadka ah ee ka baxsan Muqdisho waxaa jooga oo amnigooda ilaaliya oo ka shaqeeya waa ciidamo amni oo taabacsan maamul goboleedyada. Marka haddii aysan kula shaqaynayn ciidamadaas
oo wada shaqayn labadii maamul aysan jirin,
aysan jirin, waxaa dayac amniya imaanaysa iyo in dalkii si sharci darha looga baxo, sharci darhana lagu soo galo. Marka waxaa lagu dhaqnaa oo shaqadu ku socotay waxay wada shaqaynta. Marka dowladdu wada shaqayntaasay meesha ka saartay. Sidoo kaleetana daqligii kasoo xaroon jiray oo iyadoon weli laga heshiinin ayaa mar uun waxaa la yidhi wixii daqliga waxaa qaadanaya, maxaa la yidhahdaa, dowladdii dhexe. Waajibaadkii amniga iyo ilaalinta xuduudihii iyo shaqooyinkii meesha ka jiray iyo shaqaalihii shaqaynayana statekii ayay joogaan. Marka waa waxaan si uun aan aada looga sii shaqayn inay u muuqdaan. Marka arrintaasu marka waxay keentay buuq runtii.
Way fiicnaan lahayd haddii wax tala qaadanaya ay jiraan in la soo celiyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, in dib loo soo celiyo. Marka midda uu ka hadlay golahu taasay ahayd, oo culeysyada ka dhashana aad ka dareemaysay bulshada dhexdooda iyo social mediaha inta badan laga dareemayay. Haddii marka lagu sii adkeeyo oo arrintaa dowladda dhexe ay kusii adkaysato, waxaa suurtagala wuxuu inay meeshaa kasii fogaadaan oo sii hallaabaan, oo ay noqonayso in gobollada qaar ay samaystaan fiisooyin u gaar ah iyo sistamyo u gaara oo dhinaca socdaalka ah, taasoo mar kale dib u celinaysa dadaalkii aadka maaragtay la isugu tegay ee lagu mideeyay socdaalka dalka, oo dad badan ay aada uga shaqeeyeen iyo dowladihii dalkan soo maray. Taasaa markaa welwel badan ayay golahu ay ka qabaan.
Waayahay.
Talooyinka ay jeedin doonaan iyo siday u arkaanna kulleyba shirweynaha golaha ayaa laga sheegi doonaa haddii la yidhahdo.
Waayahay. Goluhu wuxuu ka hadlay siyaasadda, amniga, doorashooyinka, dastuurka. Qodobadaas muhiimay ahayn waad ka hadasheen. Gudihii Soomaaliya doorashadii wadankii waa u diyaar garoobayaa, doorasho qof iyo codaa la yiri, diiwaangelintii NIRA waad aragtay, hawsha waa socotaa, deegaankii ololaha golayaasha deegaankaa socdo. Sidee waxaasoo dhan oo shaqo ah isaga indhatirteen oo leedin hadda iyo koo dastuur haddii ha loo furo haddana?
Horta dooddu waxay ku salaysan tahay, markaad rabtid inaad salaad tukatid, waxaa u baahan tahay marka hore inaad weyse qabtid. Marka adoo weyse la'aana salaad iskama geli kartid, in lagaa aqbalana sugi maysid. Doorasho si kastay tahay iyo si kastoo loo ekeysiiyaba, haddaysan sharciyad ku fadhin, waxay noqonaysaa salaadii oo weyse la'aana. Marka innagu waxaan ka hadlayna waxay ahayd ruuxu sharciyaday u baahan yihiin. Doorashada dowladdu hadda waa aan dowladda yaana dhihina, xisbiga JSP waa ayagu ay qabsanayaan oo ay ka hadleen, doorasho qof iyo coda ma ahan, doorasho dad Soomaaliyeed ka dhexaysana ma ahan. Ugu dambeynna iyaga ku heshiin waayo, waa aragtay hadda inay isku haystaan. Marka Soomaali xaggee joogtaa mar haddii JSP ga ruuxiisu ay iyadii isku haystaan oo ay cadaalad darro kala sheeganayaan? Iyagaa markhaati isugu filan, annaguna horaan ugu sheegnay. Sababtuna waxay tahay doorashada noocan oo kaleeta ah waxay u baahan tahay waqtigii inaad haysatid shaqada lagu qaban lahaa, shuruucdii u baahan tahay, waxay u baahan tahay in dadku wacyigelin ku filan ay haystaan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay haddii natiijada la isku qabto in ay jirto maxkamad kala saarayso inay jirto, waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed, waxay u baahan tahay guddi la isku raacaysan yahay oo kalsooni lagu qabo ayay u baahan tahay. Ugu dambeynna natiijada in la isla aqbalay u baahan tahay. Haddii la isla aqbali waayana waa inay jirtaa maxkamad kala saari karta dalka. Maxkamadda dastuurka waa ka maqan tahay. Waxay ahayd marka inta aan loo boodin doorasho noocaasaan qabanaynaa in waxyaabaha lagama maarmaanka ah si doorashada noocaana loo qabto in laga shaqeeyo ayay ahayd. Marka dowladdu taas ma u dhaqaaqin, mana ka shaqeynin.
Waayahay.
Marka inagu waxaan lahayn war intaasoo waajibaad ah iyadoon la gudan, intaasoo waajibaad ah iyadoon la gudan, yaanan been la isu sheegin. Ugu dambeynna waxaa ogsoon tahay xisbigii JSP a kusoo haray oo keliya guddiga ayaga isla dhisto, isla leh, cid la leh ma leh, waa og tahay adigu waa ka warqabtaa. Iyaga keligooda hadda kambangareeya oo banaanbaxyada iyo qabsan kara, oo waad aragtaa baabuurta wada cagaaran oo magaalada socota. Xisbi kale arki maysid, urur kale oo ordaya socda arki maysid. Oo marka waxaa iska riwaayadda ah baan inagu aragnaa. Ugu dambeynna ayagaa ka markhaati kacay oo isku markhaati furay inaysan tii ahayn.
Waayahay Kofi, 4 sano kasta doorashaa waddanka ka dhacdo, maxkamad dastuuriya loo laabta awalna ma jirin, kuwii ka horreyna ma soo sameynin, eed gaara hadda kuma yeelanaysa dowladda hadda jirto. Ololihii waa socdaa. Sidee horta u aragtaa golaha deegaanka, golayaal deegaan la sameeyo?
Golayaal deegaan in la sameeyo waan ka hadalnay. Horta caasimadda oo kaleeto, hadda gobolladoo kaleeto, steedyada qaarkood golayaasha deegaanku waa dhisan yihiin. Si kastoo wax loo jacburiyaba, xeerar maamuladu ay samaysteen baa wax lagu dhisay. Caasimaddu laakiin waa ka duwan tahay, maqaamkeediyaa maqan. Ma state ba, ma gobola, ma magaala, ma xaafada, lama yaqaano, sharciyad ma haysato. Doorashada laga qabanayada sharci iyo meel loo raacay ma jirto. Xeerarka ay sheegeen in baarlamaanka la mariyey markii dhammaan la fiiriyo waa isku noqnoqonayaan.
Iyagaa isjebinaya oo iska hor imaanaya. Marka inagu waxaan lahayn horta Muqdisho intaan golo deegaan loo samaynin, waa in maqaamkeedii horta waa caasimadii, qof gaara wax kama samaysan karo, koox gaarana wax kama samaysan karto, qabiil gaarana wax kama samayn karo. Waxaa loo baahan yahay in laga heshiiyo marka horeeto maqaamkii. Dastuurka waxaa ku cad in maqaamka caasimadda laga wada hadli doono, lagana heshiin doono. Taa marka waajibkaas lama weli waa furan tahay. Iyada ruuxeeda ma caasimaddu maxay noqonaysaa weli lagama gaarin. Marka waxyaabahaasoo maqan waxaa dhisaysa waa inaa magac u bixisid. Hadda qofka lasoo doorto oo tusaale gobolka loo soo doorto muxuu noqonaya? Madaxweyne muu noqonayaa oo wuxuu la mid noqonayaa, uu qaadanayaa sida isteedyada oo kaleeto? Ma guddoomiye gobol uu noqonaya? Ma guddoomiye degmuu noqonaya? Wuxuu noqonaya ilaa hadda lama yaqaano. Marka innagu waxaan leenahay shuruucdaas iyo waajibaadkaas marka hore ha laga shaqeeyo, kadibna wixii ha noqdaan wax hara oo sharci ku fadhiya. Oo hadda ka hor bogolaa laga dhisay magaaladan, golihiina waa burburay. Maxaa burburiyey? Shuruucdii loo baahnaa ayaan diyaar ahayn. Shuruucdii markaa loo baahnaa ayaan diyaar ahayn. Marka taasaan inaga ka hadlaynaa.
Waayahay, golihiina waxaad tidhaahdeen waxaa la isugu tegayaa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Maxaa horta ku doorateen? Yaase tagay? Ma guddigii inta aan ku aragnaa tagay mise wax ka ballaarana haysiin?
Kismaayo aan tagayna xagee ku qoran tahay?
Shirkiina waa ka mid ahaa.
Ma kuma qornayn.
Ma hadal hoosuu idiin ahaa qarsoon?
Maya, hadal qarsoon iyo mid qoran toona nooma ahayn, laakiin aniga waxaan kuu caddaynayaa goobta shirku ka dhacayo iyo waqtiga uu dhacayo.
Weli laislama garan.
Labadaba waa lasoo sheegi doonaa haddii ala yiraahdo.
Weli waa socdaa.
Waa waqtigeedaa lasoo saari doonaa haddii ala yiraahdo.
Waayahay, waxaad tiri waxaad la baxdeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyneyaal hore dad soo noqday, dad xilal soo qabtay, mas-uuliyiin aan dadka ku cusbayna ahayn, dadka meesha joogay oo labada dhinacba ka socday, ama maamulada ha ka socdaan ama samata bixintiina ha ka socdaan. Wadanka ma haysta dadka joogo caafimaad gaar lama siiyo, ama dowladdan ha joogto ama mid kale ha joogto. Biyo nadiif oo gaara ma helaan, koronto free ma helaan. Adeegyada ay u baahan yihiin waxa ugu muhiimsan waa amniga. Soomaaliya markii ugu wanaagsaneed ee magaalada Muqdisho hadda ammaan tahay. Adiga yaa afartiinaan isku timid horta idin wakiisha oo ummaddan dhan masiirkooda aad kaga talinaysaan?
Annaga waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkana usoo shaqeeya, haddana u shaqeynaya. Waxaan nahay siyaasiyiin matalaya dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed matalaya. Waxaan nahay dad siyaasiyiin oo ayagu sidii madaxweynaha hadda joogaba isagu isugu soo xilqaamay ayaanu isku xilqaamnay inaan siyaasadda dadka uga shaqeyno, u toosino, maamul iyo dowlad wanaagsanna u raadino, wixii qalada oo aan aragnana aan yacni caddayno. Oo mucaaradku moogtahay waa muraayadda dowladdu iska aragto. Marka taas adduunka meel walba uu ka jiraa, nidaamyada mucaaradku saasay ku jiraan. Xumaan uma dhisnin, xumaanna uma socono. Waxaana ka arkaysaa hadalladeena iyo mar waliba qoraallada aan soo saarno ayaad ka arkaysaa. Wixii fiicanna inay fiican yihiin waxaa sheegay ciddii markaas iyadu mas-uul ka ah inay sheegto oo waxqabadkeeda la rabaa inay ku darsato. Annagana waxaan sheegaynaa wixii dulduleelo ah oo jiro. Maxaan u sheegaynaa? Inaan ceebayno ma ahan, ee waa in la daboolo oo arrintaas wax laga qabto waayo. Marka haddii wax noo fiican ay jiraan, alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Laakiin waxqabadka anagu banaankaa joognaa, ma ahan cidda sheeganayso. Waxaa la rabaa inay sheegato ciddii qabatay.
Waayahay, shalay samata bixinta ahaydeen, maanta golaha la baxdeen, wadankii inta dhibaatada ay dhacaysa waa dhex joogteen. Maxaa isleedahay waxaasoo gaar ah oo dowladda hadda joogta ay qaban weysay? Shalayna waa joogteen oo xilal waa soo hayseen oo shalay inta qabateen qabyo idinka ahaa, oo maanta aad leedahay waxaasaan qabanaynaa. Maxaas horta ku wada socotiin oo ku midaysan tihiin? Kulli musharaxiin waaye.
Horta musharaxiintu waxay hadba waxay ku xiran tahay sida ay ku heshiiyaan oo ay u wada shaqeeyaan. Samata bixintu waxay ku dhisantay duruufo taagnaa si xal loogu raadiyo iyo dalkoo u socday markaas ku jihaysnaa xaaladan hadda maanta la taagan yaho, kala guurka u eg oo meel loo socdo aan la garanayn, ayaa la go'aansaday oo siyaasiyiintu isku yimaadeen. Waxay go'aansadeen inay dhisaan madasha samata bixinta in wax lagu hagaajiyo oo dalka wanaagiisa iyo dowladnimadiisa Qayb laga noqdo oo laga shaqeeyo, oo haddii ay jirto aragti wada hadal, in aragtida la isku soo dhaweeyo si wada hadalku maaragtay markaa u fududaado ayay ku dhisantay. Shaqooyin badan ay soo qabteen dadkii dhibaatadu ay gaarto, la barakiciyey, loo dooday, laga hadlay waxyaabo badan oo tusaalooyinana dowladda waa la siiyo. Runtii ayaguna waa ka faa'iidaysteen, oo meel walba oo doldoleel ka jiro mar walba waa la sheegaa. Qaarkood way ka faa'iidaysteen oo way daboolaan, qaarna weli wax kama qabanin. Sidoo kaleeto in golaha dhismihiisuna keliya un waa madashii oo lasii gogashii oo lasii ballaariyey waay. Waa gogashii oo la ballaariyey oo ay kusoo ka mid noqdeen labada state ee Jubbaland iyo Puntland. Taasna weli waxay fududaynaysaa in xalku sidii xal loo gaari lahaa in la isku soo dhaweeyo aragtida mucaaradka. Marka hadda golaha wuxuu leeyahay aragti, wuxuu leeyahay ujeedooyin, wuxuu leeyahay mabaadi asaasiya oo ay tahay inuu ilaaliyo, wuxuu leeyahay sidoo kaleeto waxyaabo ay heshiis ku yihiin dadka qaybta ka ah ama xubinta ka ah ayuu leeyahay. Waxaasoo dhanna waa waxyaabo haddii Alla qadaro kasoo bixi doona shirweynaha soo socda ee golahu uu yeelan doono. Markaasaad waxaad garan doontaa waxaan uga duwannahay wixii hore iyo maanta xaalku meesha uu yahay iyo golahaba. Markaasaad kala ogaan doontaa haddii aan la yidhaahdo. Aniga aad iyo aad aan rajo uga qabaa in dhismaha goluhu uu horseedi doono xal Soomaaliyeed uu horseedi doono. Haddii isbeddelka iyo doorashadu dhacdo oo haddii Alla qadarana uu qof ka tirsan golaha yimaadana, waxaan rajaynaynaa inuu sii haysan doono aragtidii uu ku shaqayn lahaa dowladnimada, marka uu sida uu ku shaqaynayo dowladnimada uu ku rangaraynayo dhammaan ay aragti horey maaragtay ugu sii ogaa ay noqon karto. Marka howlahaasoo dhan waxba ka hor dhici mayno, waxay imaan doonaan marka shirweynaha la gaaro.
Shalay samata bixinta marka ahaydeen, xubno idinka tirsanaa oo mucaarid idinla ah dowladda ku biiray. Hadda ma laga yaabaa qaarkiin laftirkooda in shirarkiina ay qayb ka yihiin, laakiin aragtidooda ay tahay inay madaxweynihii dhambaal u dirsanayaan oo waa joognaan arag, oo qaar ka mid a berri idinka baxaan? Maxaa ku midaysantay hal musharax oo isugu tegaysaan ma qabtaan?
Horta qaarka hadda samata bixinta ka baxay aragti siyaasadeed ay uga tageen. Dad hadda annagu aan leenaha waa iska leexdeen ma ahan. Iyaga aragtidooda iyo ra'yigooga sidaas la noqdo, annaguna waa ku tixgelinay. Markii ay istiqaalada keeneenna waa ka aqbalnay. Nasiib darrada yaroo ku dhex jirta unbaa waxay ahayd markii wadahadalka madaxweynaha aanu ku jirnay ayuu sidoo kaleet ka shaqaynayay sidii uu madasha u kala qaybin lahaa. Umana fiicneen runtii inuu kala qaybiyo, sababtoo ah mar walba oo aragtida kaasoo horjeedo ay aruursan tahay waa mar walba xalku uu kuu dhow yahay. Marka hadda meesha xaaladdu ay joogtana, golahaas weyn oo dhismaya oo gogashaas weyn ka kooban oo berrita haddii la tartamayana iskaashi la samayn karo oo ay wax isla qabsan karaan, mar walibana isbeddel lagama maarmaan yahay. Sidii la yaqaanana mar walba isbeddelku uu ka imaanaya dhinac kale. Waxaan isleeyahay dadka hadda ku jira meel ay usii u laabtaan may jirto. Ninka meeshaas ragga jooga 4 bilood ama 5 bilood wax lamid ah baa u dhiman. Shantooda bilood Allah u barakeeyo, dadku waxa ka dambeeyay rabaan. Marka ma ogi aniga, mana u malaynayo inuu ku jiro golaha qof afartaa bilood oo dhaamiyaadka ah, yani qof dan kale inuu ku jiro ma u malaynayo. Marka walwalkaas ma jiro.
Ma kula muuqataa dowladda maanta shaqada hadda ay wado iyo sida dowladnimada ay usii aad moodo in doorasho iyo campaign iyo ay wax socdaan, dad aaminsan 4 bilood ay u harta oo meel u socdo?
Waxay ku xiran tahay, kolley waxbay iska dhaadhiciyeen, laakiin mar waliba realityga loo soo laabanaya, xaqiiqada imaanayso. Dadkan markuu mandatekoodu dhammaado oo 15-ka ugu dambeyn, golayaasha runtii baarlamaanka doorashadoodii saacaddan inay socotay ahayd. Ugu dambeynna Abril ayaa la dhaariyey golayaasha baarlamaanka. December waxay ahayd in la doorto aqalkii sare. Marka.
Waxaan isleeyahay waxyaabaha kale oo laga shaqaynayo waa waxyaaba un waqti dhamays, waqtiga un bay ka dhamaynaysaa ma ogiye, mar walba xaqiiqada loo soo laabanaya haddii aan la yidhaahdo. Qof sharci darre isaga joogi karana ma jirto, oo haddaba dalka sida dowladnimadiisa u kala daadsan tahay. Marka adiga waxaa laga yaabaa inaad ka qiyaas qaadanayso Muqdisho oo federaalku uu joogo, laakiin dalku waa kala maqan yahay. Xaqiiqatan dalku waa kala maqan yahay. Horena waxbaa u maqnaa, haddana waxaad moodeysaa in kalsoonidii soo noqonaysay inay dib u laabanayso. Marka cid kastoo marka ku fakarayso inay iska sii joogto ama sharci darro kusii joogto, ciidina ka yeeli mayso.
Baaqina waxaa ka mid ahaa in doorashada ay waqtigeeda ku dhacdo. Haddii ay qabsoomi weydo, maxaa qorshe idin ah?
Waxaan ka sheegi doonaa shirweynaha golaha haddii la yiraahdo, adiguna waa ka qayb gelaysaa.
Waayahay, musharax madaxweynaha tahay Galmudug, doorasho iyo maamul goboleed hadda loo doorasho loo aadana ma muuqato. Maxay kula tahay xilkaas aad hadda rabto? Goormaa is leedahay waa qabsoomaysaa kursigaas haddii Alla kuu calfo waa noqonaysaa?
Waxyaabahaan rabno in laga shaqeeyo sidii doorashadii steedyada waqtigu ka dhammaaday loo qaban lahaana qeybay ka tahay golow inuu ka shaqeeyo. Sida midda guud ayayna qasab u tahay, iyadana waaba kasoo horeynaysaa in heshiisna laga gaaro, doorashadaasna la qabto. Haddii dee la qaban waayo, dadku dowladay dhisteen, contractiyay siiyeen dadka madaxda ah. Haddii contractiina intuu dhammaaday ay yidhahdeen aan iska joogno wax la yidhaahdo, hadde cidina yeeli mayso. Waxay noqonaysaa uun dadku inay tashadaan bay noqonaysaa. Waxa intaan lagu soo gaarana waxay tahay waxa uun laisleeyahay waxa laabin hala dulqaatay tahay, laakiin dulqaadku ma ahan inuu noqdo wax maaragtay sharciyad abuuri kara. Dulqaadka loo leeyahay in wax la ilaaliyo sharciyad ma siin karto dadkaa sharcigu ka dhammaaday. Marka arrintaa iyada ah marka waa laga shaqayn doonaa, mar walibana doorashadu way dhici doontaa. Nasiib darada hadda taagan waxay tahay, Xamdiye, berihii hore waxayba dhihi jireen bishaasaa la qaban doonaa, bishaana wax la qaban doonaa. Hadda waaba la iska dhaafay xitaa inay Saasaankeed ma muuqato.
Saasaankeed ma muuqdo.
Marka si saasaankeedu u muuqato waa sababtaan golaha u dhisayno, waxaana ka ogaan doontaa golaha go'aamadiisa iyo tillaabooyinka u qaado.
Waayahay, waqtiyo adagaa kasoo shaqeysa wadankii, socdaalkii jinsiyadaha waa kasoo shaqeysa oo taliya halkaas xilligaas waqti fiican oo weliba dadku ay kugu xasuustaan ay ahayd. Maqaawimadii iyo maxaakiimta waa kasoo shaqaysay. Hadda musharax rabtaa inaad madaxweyne noqoto, qaabkee rabtaa inaad Galmudug aa u wado? Inkastoo doorashadii saansaankeed hadda usaba muuqan, waxaasaan qaban lahaa oo reer Galmudug ay rabaan, maxaase baaq iyo tala ah ood ujeedinaysaa?
Waa mahadsan tahay. Doorashada Galmudug waa imaanaysaa haddii alla yidhaahdo, waana lagu qasban yahay in dalka steedyada sharcigu ka dhamaado doorasho laga qabto. Waxyaabaha aanu ku mashquulsan oo ka shaqeynaynay ka mid tahay. Galmudug waa state muhiima, waa state bartamihii Soomaaliya ku yaala, isku xira gobolada waqooyiga, bariga ilaa galbeedka iyo koonfurka isku xira. Waa state hadduu hagaago oo hormaro saameyn ku leh dalka oo dhan iyo dowladnimadiisa. Sidaas awgeed waxaan arkaa in aan gartay inaan laga maarmaan tahay inaan usoo istaago, inaan u tartamo xilka madaxtinimada Galmudug oo stateka haddan ka hadlay. Waxaan islahaa waxyaabaha yaalla, caqabadaha yaalla, waxbaad ka qaban kartaa, oo ay ugu horeyso amniga iyo colaadaha. Oon amniga, maadaamaan sargaal ciidan soo ahaa, waxaan isleeyahay amniga wax badan aad ka qaban kartaa. Waxaan meelaha hadda nabadiidku ay haystaan oon ka qaadno ama ka nadiifino haddii ala ka xoreyno. Sidoo kaleeto waxaan ku fikiray inaan hogaamiyo dhismaha ciidamada amniga Galmudug oo hadda aan dhisnayn haddii aan la yidhaahdo, oo iyagoo booliis iyo daraawiish iyo sidoo kaleeto kala ah hay-adaha kale amniga. Intaa kadibna waxaan aad runtii ugu jira igu weyn inaan shaqo weyn ka qabto, hogaamiyo maamulkaas sidii loo xallin lahaa colaadaha deegaanka ka jira oo qaarkood qarniyo jireen, qaar kalena hadday cusboon yihiin, u malaynaysa inay dhaqano cusub sii qaadanayaan colaadahaas, aadna u badan yihiin, meelo kala duwan ay ka jiraan. Waxaan islahaa colaadahaas inaan dadka dib u heshiisiin u samayno, dadka isla degan, si guudna beelaha dhistay Galmudug in aanu dib u heshiisiin u kala qorno.
Oo aan hogaamiyo shirar dib u heshiisiina, guddiyo dib u heshiisiin ka shaqeeya sidii dadka ay heshiis uga gaari lahaayeen guud. Sidoo kaleeto colaadaha meelaha ay ka jiraan beelaha isku haya heshiisyo gaara loo dhiso, loo dhigo. Heshiisyadaas marka iyo shuruucda u yaala maamulka ayaanu ku shaqayn doonaa sidii loo xallin lahaa colaadaha, inagoo ka bilaabi doonaa in meelaha dadku ay isku hayaan ka hirgelino saldhigyo booliis oo amniga suga, xakameeyo hubka. Sidoo kaleetana maxkamadaha gaar ah ayaanu hogaamin doonaa in la sameeyo oo maxkamado gaara loo sameeyo kiisaska la xiriira colaadahaasi. Iyo sidoo kaleeto ciidan gaar oo ka shaqeeya ayaa qorshaha igu jirta inaanu u sameyno oo dadka dambiilayaasha ee abaabula dagaala colaadaha noocaasa, dadka dilalka geysta ee baxsada, meel kastoo ay adduunka ka galaan ka shaqeeya sidii loo soo qaban lahaa. Waxaan isleeyahay intaas haddii wax laga hirgeliyo, lagu daray dhallinyarada loo adeegsanayo colaadahan inaanu u raadino shaqo abuur iyo in ay xirfado yeeshaan. Maanta dhallinyaradu inta badan waa dad laga yaabo waxbarashadii inaysan fursad u helin. Waxaanu islahayn marka dadka hubaysan ee colaadahaas qaybta ka ah inaanu ka hirgelino deegaanada Galmudug dugsiyo tababar ama dugsiyo farsamo oo ay xirfado loo abuuro dhallinyaradaas, taasoo marka dambe keenaysa ayaga ruuxooda shaqa bixiyaal inay noqdaan. Waxyaabaha kaloo aan islahaa Galmudug waad ka qabanaysaa waxay ahayd inaanu abuurno waxyaabaha soo jiidan kara horumarka, soo jiidan kara iyo maalgashiga soo jiidan kara, oo ay ka mid yihiin deegaanka in deked iyo airport ku filan loo sameeyo, loo dhiso, waxa hadda ay haystaan loo horumariyo, wadooyin la helo, in loo sameeyo biyo xireenno deegaanadan marna biyuhu qaadaan marna oonka u dhimayn ruuxeeda inaan ka shaqeynay sidii biyo xireenno loo sameyn lahaa. Waxyaabaha kaloo aan isleenahay, korontadu waa muhiim, meeshu inay power hesho oo iyaduna aad bay muhiim u tahay, inagoo cadceedda iyo dabaysha iyo ka faa'iidaysanaynaa iyo sidoo kaleeto awoodda kaloo aan heli karno inaanu deegaanku koronto yeesho soo jiidan kara horumarka iyo warshadaha. Waxyaabaha aan ku jira qorshahaygay ka mid tahay inaanu ka shaqeyno, fududayno wax kasta oo soo jiidanaya deegaanku inuu horumar sameeyo, maalgashina uu yimaado, taasoo keenaysa shaqo abuur dadka dhalinyaradu inay markaa shaqo helaan. Waxyaabaha kale oo aan ku fikeraya waxay ahayd oo qorshaha igu jirtay inaanu ka shaqeeyo deegaanka haddii la ii doorto inaanu dhisno dowlad wanaagsan oo mas-uul ah oo xasiloon, taasoo isla xisaabtan leh oo hay-adaheeda maaragtay kala baxsan yihiin oo aysan isku dhex darsanayn, shuruucdu shaqaynayso, isla xisaabtanku joogto yahay, sidoo kaleetana habkeeda shaqaalaysiintuna uu yahay mid hufan. Oo waxyaabahaan isleenahay in lagu hormariyo dowladnimada deegaanka lagu hormariyo. Baddii ay haystaan, dhulkiina waa haystaan. Marka waxyaabaha ku caawinaya in dadku ay wax beertaan, kalluumaystaan, maamulku uu ka caawin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxbarashada iyo adeega waxbaan ka qaban doonaa, waqtigeedaan soo bandhigi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabaynaya waraysiga toddobaadka oo uu marti iigu ahaa musharax madaxweyne Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo aan ku waraystay magaalada Nairobi. Waa mahadsan tahay, taliya.